Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa Qasaal TV iyo two iyo waxba idinkugu darmeeye, waa Qasaal. Soo dhawaada. Aad baan idinkaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan oo borogramyadayada la socotaan. Saakay ukunbaa is soo agdhigayo, waa isnafaqaynaya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, ilaah baa mahad iska leh, alxamdulilah. Barwaaqaa dhulkii ka dhacday, roob baa ka jira dhulkii hooyo. Ilaahay ha noo siyaadiyo, aamiinta iyo aamiinta malaa'igtana Allah noo wada kulansiiyo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, ubad la-aantu intay hayso ubad khayr qaba Allaha siiyo oo baariyaala. Intay caasiga ku yihiinna Ilaahay waxaan uga baryaa caasinimadaas inuu uga baabi'iyo, baari uga dhigo. Ilaahay amarkii, waagu markuu baryo baa waxaa isfeer ordaaliye sharta iyo khayrka. Sharta iyo khayrka way isfeer ordaan. Waa beriga, waa kastoo berya, shar iyo khayr ayaa isfeer ordaaliya. Shar iyo khayr way isfeer ordayaan mar walbaba, wayna isfeer ordaan, laakiin waa beriga way isfeer ordaan. Marka maxaa jira? Annaga haddaan Islaam nahnay oo aan dad ka duwan kuwa kale oo diinta aan haysan, waxaan uga duwannahay kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam. Kelmaddaas ayaan uga duwannahay. Intaa keliyayna haysan ayagu, laakiin inta kale way nala haystaan. Waxaa ka mid ah intay nala haystaan, neeftaan aan qaadanayno way nala haystaan, roobka way kula haystaan, caafimaadka way kula haystaan, wax kasta oo dunidan yaalla way kula haystaan. Adiga gaalku waa wada haysataan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, soo ma? Naxariista guud iyo midda gaar ahaameed. Midda guud waa wada leenahay, midda gaar ahaameed laakiin maya. Midda gaar ahaameed waa tee? Midda guud oo naxariista Rabbi ah, hurdada sidaa u seexatid bay u seexdaan, sidaa wax u cuntid bay u cunaan, sidaa wax u dhedhemisid bay u dhedhemiyaan, sidaa adigu u raaxaysatid bay u raaxaystaan. Naxariistaa guud way nala wadaagaan, laakiin naxariista gaar ahaameed maya, nalama haystaan. Tar gaar ahaameed waa tee? Ilaahayga boqorka ah, raxmaanka ah, raxiimka ah, quduuska ah, salaam, intaasoo dhan ma aaminsana. Dhagax buu haystaa, dhagax buu caabudayaa. Kuwaa lo'da caabuda, kuwaa dabka caabuda, kuwaa tintooda caabuda, kuwaa qoraxda caabuda, kuwaa waxba haysanba. Shar iyo khayr baa isfeer ordayaa la yidhi. Subax dhexdaas waxaan kusoo waaberiisanay gabar oranaysay, waxay tiri: "Abtigay baa i kufsaday, abtigay baa i kufsaday," bay tiri. Intii hore oo fiidka ahaa lama arkayn, laakiin markii waagu beriyey baan ku waaberiisanay. Sabab markaa soo toostidba waxaa hore ka fiirinaysaa Facebooka, waxaad hore ka fiirinaysaa TikTok, waxaad hore ka fiirinaysaa Instagramka, waxaasoo dhan da'yartu way wada fiirinayaan. Halka waayeelka iyo dadka Ilaahay hanuuniyey ay tasbiixda iyo adkaarta ay afka ku hayaan. Gabadhu marka waxay leedahay: "Abtigay baa i kufsaday oo haddana ixalaaleeyey," bay leedahay. Ixalaaleeyey waa afka Soomaaliga kan ugu fiican, laakiin iguday wey. Abtigay baa iguday, asagaana i kufsan jiray muddo dheer. Markuu isoo kufsanayay, isoo kufsanayay, isoo kufsanayay, markii ay gaartay bay tiri xilligaygii gudniinka, abti laftigiisi baaba igudayba. Dad kale oo baraha bulshada caanka ah baa waxay yidhahaan: "Gabadhan Soomaaliba ma ahanba, waa dadkii Hargeysa yimid, Soomaaligana halkaasi ku baratay, Soomaaliga lagu xumaynayaa," baa leeyihi. Gabadhii isla markiiba YouTube bay samaysatayba. Markaas waxay nooga dhigtay musalsalka hadda ka socda Qasaal oo kale oo wacan, oo annagu aan nidhi ha wacnaato bulshadu, baa iyadu waxay ka dhigtay kow, labo, saddex, qaybtii koowaad maanta la socda walaalayaal, qaybta saddexaadna la socda walaalayaal. Musalsal bay walaasheen nooga dhigtay.
Waxaan saaka ku waaberiisanay, dadka xilliyada dambe seexdaanna ay arkayeen, wiil iyo hooyadii oo saqiir ah. Hooyadu laftigeeda aan saa uga weyneyn, laakiin waa tii dhashay oo way ka weynto, dee waa tii wax dhashayba, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed, waa carigaas iyo waxay joogtaa ceelkaas Malaysia. Gabadhan wiil yar, anigu muuqaalka intaa ka arkay, wiil yar baa ag fadhiya. Wiilka yar si qurux badan buu u hadlayaa: "Hooyo, maxaana kala kaxaynaya? Hooyo, yaa ku caawin doona? Hooyo, yaa wax kula duubi doona?" Sheekooyin caynkaas ah, sheekooyin caynkaas ah buu wiilka yari leeyahay. Gadaal baa waxaan ka arkay iyadoo leeyahay wiilka yara wuu dhintay. Horta waa saqiir, dee mar horaa loo naxariistayba. Oo reer Mudugga ayaa waxay ku maamahaan, "Ilaah xale dhalay naga dhig." Waa ducada ugu weyn. Xale dhalay oo dee waa garanaysaan, lamaba bilaabinba kitaabkiisa, lamaba furinba, ama buuggiisa lamaba furinba. Sabab ma gaarin. Ilaahay wuxuu noo sameeyey number lagu gaaro dembiyada, number lagu gaaro dembiyada oo xilligaas ah oo samaynaya. Wuxuu samaynayaa inta aad yartoo dhan wixii aad khaladid, wixii aad bi'isid, waxaad wanaajisid, wanaagga waa la qaadan, way u qormaysaa, laakiin xumaanta maya. Maalintuu si fiican maskaxdiisu taam u noqoto, uu kala garto, ayaa loo qoraa. Sidee loogu qorayaa wey? Waa mid Rabbi u taal taas. Haddana Ilaahay waa asagaa waxna cafiya, waxna dembi ku qaada. Haddana Ilaahay isagaa ugu talagalay ku cafinaya iyo ku jannaynaya iyo ku naaraya iyo cidna kalama tashado. Halka Soomaalidu ay ka tashadaan ninka sanadkan xildhibaanka u noqonaya, odayaashu fadhiistaan oo lacag la kala xagga la kala bodbodo. Wiilkii yaraa wuu dhintay, janniya naxariis Ilaahay baa hore u siiyey. Hooyada uu dunida ku macsalaameeyey, ama waalidiintii ama ehelkii ama inta garashada leh oo ka naxaysa, waxaan leeyahay adinkana Ilaahay qalbiga haynoo wada qaboojiyo. Midda kalena waa la wada dhiman, waa waxa keliya oo xaqiiqda ah. Oo maxaa keliya xaqiiqa? Waxaa xaqiiqa in la dhalanayo. Ma hubo hadda anigu in ilmo dhalanayaan, ma hubo, laakiin waxaan hubaa in la dhimanayo. Intaan u hubana waa kuwe? Waa kuwa nool. Qof aan noolayn miyaa oran karaa wuu dhimanaya? Somawa. Horta marka hore nin Jaamac Kita la yidhaahdo oo qaraabada ah baa wiiluu dhalay wuxuu ku yidhi, xoogaa waalidiintu dhinacii miyiga, wuxuu ku yidhi, "Ninkaas ima dhaxlo, ninkaas ima dhaxlo." Wiilkii baa maqlay. Ilmahana laguma yidhaahdo waxaas, ma fiicna, cuqdad bay kaa qaadayaan. Marka Siciid baa la oran jiray ninka, waa magac dhabe Siciid. Odagoo dhowr jeer ku celcelinaya, "Ima dhexlo, ima dhexeshid," oo midhaa xoole mabadar iyo waxbuu ahaa. Markaas wuxuu yidhi, oo carab lahaa marka Siciid, oo wuxuu yidhi, aabihiisna Jaamac baa layahay. Jaamac buu yidhi, "Sharaxa laab inaan shaxliyo in shale waa shala ogaane. Jaamac, horta bal dhimo, inaan ku dhaxliyo in kale waad kala ogaan." Macnaha maalintaa dhimatid baa dhaxal ku imaanaya, soo ma? Qof nooloo xoolihiisa la dhaxlanaya ma jirto. Fiiri, dunida waxaa lagu tusayaa inay kaamil tahay. Qofku markuu dhinto wixii laga yeeli lahaa, markuu nool yahay wixii laga yeeli lahaa. Ilaahay muxuu noo soo dejiyey? Waa diin dhammaystiran. Asagaana yidhi, "Anaa soo dejiyey, annagaana ilaalinayna," buu yidhi. Maanta o dhan banaankaa wareeg, Kenya o dhan dhex wareeg, kitaab dayacan ma arkis, weligaa ma arkis. Laakiin waa laga yaabaa Bible yaroo meel yaalo, calaamad yaroo saana ay dhakada kaga qoran tahay. Mid jawaanada kuwa dhabarka ku qaataa uu rabo miisaanka inuu ku kororsado Kartoomada ah oo baagga ku sito. Ayni marka horta hooyadaasi ama waalidkaas ama walaalahaas ilmahaas ka baxay, waxba ha israaraacinina. Waa ilmahani wuu dhintay, adna waad ka daba tegeysaa. Gooray noqotaba, daqiiqadaha kuu haray lamaba yaqaanba. Haddana dadka isjecel ma kala dambeeyaan. Weriyo weyn oo aad aan u jeclahay, janniya naxariis Allah siiye, Maxamed Aadan Teera, janniya naxariis Allah siiyo. Intii dhimatayna janniya naxariis Allah wada siiyo. Waalidiinteen waalidiintood Ilaahay ha u janneeyo, annagana Allahna janneeyo. Sabab naxariista Rabbi kulli waa u baahana, ama aan dhimanno ama aan noolaano, waan u baahana. Midda meesha taallaa marka waxay tahay, Maxamed wuxuu jeclaa xaaskiisa uu dunida ugu jeclaabaa dhimatay. Maalinta ay dhimatay baa asna nabarka lagu bilaabo. Wuxuu ka dambeeyeyba wax yar bay ahayd. Gabayadii Cali Dhuux Aadan Gorayo iyo janniya naxariis Allah siiyee iyo sidiitu isku tirin jireen, waxaad iga dambaysaa waa dayrta maanta. Dadkao dhan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii qiyaamaha la weydiinayay buu yidhi, isku mar baan soo wada baxna oo kale, farahaas sid usoo kala horeeya oo kale mataal intee hadda farta farta ka horeysa waxba, macnaha way soo socotaa, way socotaa, waddaday kusoo jirta. YouTube-kii baa marka bilowday. Annagoo dhan horta bariis baan baalka ka helnaa. Runta markaan idiin sheegno, waxba ma qariyo anigu, laakiin in aan ka raadino lacag qof dhintay oo saqiira oo qaadqaadno oo xagga loo kala dhigdhigo oo sidan la yeelo. Hooyadii way hadashay baa layidhi, waxay tiri, waxba uma baahnayne, niman uu wax la duuduubi jiray baan rabay inay soo booqdaan. Waxba booqashadooda ma soo kordhiseen waxba. Hadaad adigu sidaada kale booqashada u rabin, waxba ma soo kordhinayso. Sabab waxba kama dulqaadi karo. Hadduu xanuunsan yahay buu xanuunka ka dhimi karin, hadduu caafimaad qabo caafimaadka u siyaadin karin kana naaqusin karin. Ka wax siyaadiya waxna naaqusiya Alla weyne waa boqorka aan raxmaddiisa wada sugayno kuna nool lahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Afkayga Ilaahay wuxuu iigu tirayba saastaan u dhaqaaqaba mahadnaqiisa. Maanta o dhan waxaan arkayaa anoo afka ku haya alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan isku arkaa marmar anoo dansan baa arkaya, niyo maxaa xoogaa gabaabsiga kugu keenay, naftayda iscanaananaysa. Waa wax Ilaahay igu tiraya wey. Waxaan arkayaa anoo dheereynaya oo socodka tilaabadan dhulka dhigi jiray ay ka xoog badan tahay. Waxaan leeyahay alxamdu lilah, sababtoo ah miisaanka noocaasa iskuma arki jirin. Saakoo kale si fiican baan u afarqaadlaynayay. Afarqaadlaha waxaa la yidhahaa socodka xoog ah oo dhulka xagsada. Wuu afarqaadlaynaya haddaa maqashid, dhulku xagsanaya, awood baa ku jirto, murqahana waxaa ku jira power siyaade ah uuna isku arki jirin. Waa afarqaadlaynaya, isagoo afarqaadlaynaya. Marka maxaan leenahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isaga ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Shirki baa jira wax la yidhaha, hala barbar dhigin waxba, cidna hala wadaajin shukrinaqa, alla bariga, wax kastoo aad samaynaysid Alla weyne waxba ha is oran ku kaab, wuu tabar yar yahay ku kaab, ha is oran weliga, ha is oran. Kuwan marka YouTube-ka wax ka raadinaya waxaan oran lahaa joojiya. Haddii cid aad subscribe iyo kala laabanaysaan waa meesheeda. Anigu hadda ma oranayo yarkan haddaan magaciisa halkan ka sheego raalligelin baan weydiisanayaa. Asad Xaajiyow, anigu uma soo fadhiisan inaan caayo, inaan aflagaadeeyo uma soo fadhiisan, laakiin ilmahan Asad Xaajiyow ma dhalin, dad baa dhalay. Hadduu wax la jilayna, gabadhu say sheegatay waxaa la yihi gaajo ima haysay tiri, laakiin booqashaan ka rab. Ha isku dambaabinina ilmaha yarkaana, waxba wadwadkiisa ha sii wadinina. Halkii Alla ugu talagalay buu joogaa. Sabab dalka dal islaam wey lagu dhex aasay, maaha meydkiisii sidii bisadihii gaari jiiray ama neef baktiyo dhukan oo kale ma aha. Miidiyahana hadda waxaan oran lahaa, miidiyaha waxaan anagu ka fahansannahay iyo sida dadka hindisay Horta hindisii baa Alla naga madoobey. Dad baa hindistay mediahan. Waxaan Alla ugu mahad celinayaa dhinaca Facebooka. Subaxii markii lasoo tooso, waaba waxaa nagu waaberiisan jiray shar oo dhan, nin khaniisa oo dhawaaqaya, waa wareey, waa duufka isku daraya. Maana arki jirin awal, subxaan Allah, maana horay oo arki jirin. Laakiin Facebooka waa ma laska tiraa, ma laska xiraa, ma laga guuraa, iyadoo lagu muransan yahay. Nin leh anoo intaa la eg baa gadaal layga dhuftay, luuq baa nin ila galay. Waa qowmu Luut. Qowmu Luut inaysa dhammaan baa kuu muuqanaysa ee ay wax ka joogaan dunida. Nabiyullaahi Luut dadkii loo soo diray waa qoomkiisii, dad baa ka jooga, dadkaana faafinaya. Waxaan waa la faafin, waa la faafin. Waxaa arkaysaa qof cabaadaya, waa wareey, annaga reebel haddaysa ma gadaal haddaa fiirisid, waa asaga iyo derbi wax ku dhegan yihiin meesha. Ree hebelka uu sheegayana ma arkaysid sida u cayrsanayaan. Hadda hadday qandha i hayso, waxaan dareemayaa qandhada iyo sida la igu badan yahay iyo sida la ii hayo iyo jirka waan sheegi karaa, laakiin qandhada looma jeedo. Qandha waa la dareemaa, lamana taabto, lamana arko, laakiin waa dareen. Qandho macnee haddii lagu yidhaahdo maxay tahay? Waa dareen weeye la dareemayo, jirka uu dareemayo, ama xumad baad u taqaanaa, waa dareen. Laakiin maxay tahay? Hadda haddii lagu yidhahdo jacayl, ma la taaban karaa? May. Ma la arki karaa? Waa may. Laakiin waa dareen, dareen waay. Marka qofkan dhawaaqaya, Alla mahadi, maanta waxaa Facebook haddaad furtid waxaa ka socda pages-ka maxaadarooyin, warar wanaagsan, culummada Sheekh Mustafa aad arkaysaa, Umal baad arkaysaa, Axsaan baad arkaysaa, culummo waaweyn baad arkaysaa oo ku saliya Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu hayaa. Ilaahay weyne saas sheegaya. Waagii hore wixii halkee aadeen? Waxay aadeen meel la yidhaahdo TikTok baa Ilaahay u rarayba, waa nala dhaafi xagga ta keliyo diinta ka baxaysa, ta keliyo diinta u gafaysa, khaniiska keliyo barooranaya. Laakiin hal cilad baan haysta, waa ka daba aadne, waa ka daba aadne. Waxa la yidhi dawaca laga guuray, dawaca laga guuray baa li. Niman baa waxay yidhahdeen meeshan waa dawaco badan tahay, xoolihii nag bay ka dhigtay, aan ka guurno. Xabaar qabtadu miyay maqlaysa? Lama yaqaan. Hadhowtii oo kalea la degay hash, iyadoo la daalay, dee intaasoo mayl lasoo jarayba jow ritiga markii la yiri bay intii kusoo agdhacay tiri waana daalay, sidee loo degay? Hadda wixii markii sharkii oo dhan xagga aaday, annagina waa kasii dababiyeysan. Anigaas idinla hadlaya 46,000 baa maraya, waa ka daba guuray. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuusan nagu fidmayn. Hooyada ilmuhu ka dhinteenna Ilaahay bogga ha u qabajiyo. Waa hooyo oo aabbaha way ka dareen badanta. Aabbana ma sahlana laftigiisu, anaa og ka i dhalay siduu ii jecel yahay, sida tunka iigu qaadi jiray. Hooyana way kasii dareen badanta oo caloosha intaas kugu siday, kugu wallacday. Caasiyaan lagu noqon, baari waalidkoo loo noqdo baan idinka codsanaya. Dhalinyarada i daawanaysa, hooyooyinka i daawanayana, markaad dhimataanna janno iyo naxariis, adduunka markaad joogtaanna wax idin dhiba Alla idima tuso. Waalidiintoo dhan inta ilmuhu ka duloobeen Ilaahay ha hagaajiyo. Intaan ilmaha haysan kuwa baariya, ilma Ilaah isii horta lama yiraahdo, kuwa khayr qaba Alla isii baa leeyahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa kuwa khayr qaba inuu idin siiyo, kuway ka maqan yihiin, kuwa caasiga ku noqdeenna Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu baari idinkaga dhigo. Annagana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan na halaajin, wax khayr qaba Ilaahay inuu na wada siiyo. Waa bahdeennii, ha wacnaato dunidu, hama wacnaato bulshadu, kuwii diinta ku dhinta Ilaahay ha naga wada yeelo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca kaamiradu waa ninkii ugu gacanta macaanaa hagaajin jiray muuqaalada, waa Gacal Yare. Kan mid lamida intaan ku kulmi doono muuqaalada iyadii kale iyo musalsalkii odaygu jacaylka galay iyo gabadhii la jeclaaday way idiin soo socdaan. Sidaas iyo nabadgelyo.